Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu door karoon ee aad warka ku dhagaysan doontaan hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo furaya kala fadhiga lixaad ee labada aqal, xukuumadda federaalka oo ku dhawaaqday guddiga farsamada ee Galmudug, iyo Deni oo diiday dalab ay hordhigtay xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan daawadayaal. Haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka lagu wadaa inuu furo kala fadhiga lixaad labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xafladda furitaanka ee labada gole ayaa ka dhacaysa xarunta ciidanka booliska Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ay munaasabadu ka qayb galayaan marti sharaf kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu khudbad dheer ka jeediyo halkaasi, taas uu kaga hadli doono xaalada guud ee dalka. Labada gole ee baarlamaanka ayaa labadii bilee lasoo dhaafay ku maqnaa fasax, waxaana horyaala shaqooyin kala duwan oo muhiim u ah dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, kaas oo ka shaqeyn doona arrimaha maamulkaasi oo dhowaan doorasho galaya. Guddiga ayaa ka kooban ilaa iyo 13 xubnood oo matalaya beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu guddiga iska dhex dooran doonaa guddoomiye, kadib waxa uu u gudageli doonaan howlaha shaqo ee loo igmaday. Wareegto kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa warbaahinta u aqriyay kusimyaha wasiirka Mudane Isxaaq Maxamed Maxamuud, kaas oo ka dalbaday reer Galmudug in lala shaqeeyo xubnaha guddigaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhisidda guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta markay dhegeysatay war murtiyeedka ergooyinkii shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, markay aragtay baahida loo qabo in dadka reer Galmudug wada dhistaan dowlad goboleed ay u dhan yihiin, markay tixgelisay soo jeedinta guddigii qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, iyadoo baraarugsan in uu si guul ah ku soo dhammaaday shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, lana joogo waqtigii la dhisi lahaa dowlad goboleedka Galmudug oo bedela maamulka hadda waqtigiisu dhammaaday, iyadoo dareensan wasaaradda khatarta amni iyo midda maamul ee shacabka Galmudug soo wajihi karta haddii waqtigan xasaasiga ah aan Galmudug dhisan dowlad goboleed ay wada leeyihiin. Wasaaraddu waxay go'aamisay qodobadan soo socda. Kow, dhisidda guddi farsamo. In la dhiso guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Xarunta maamul dhisidda waxay noqonaysaa magaala madaxda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. Labo, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood oo ka kala socda beelaha degan Galmudug. Guddigu waxay iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga. Kow, Maxamed Cumar Warsame Afrax. Labo, Cabdulqaadir Nuur Caraale. Saddex, Axmed Maxamed Caafi. Afar, Cabdirasaaq Kaahiye Yuusuf. Shan, Cumar Maxamuud Cabdi. Lix, Xuseen Cabdulle Xasan. Toddoba, Maxamed Daahir Faarax. Sideed, Cabdinaasir Geele Cilmi. Sagaal, Xaliimo Cabdi Cali. 10, Maxamed Maxamuud Cali. 11, Cabdirasaaq Aadan Warsame. 12, Abshir Cabdiraxmaan Maxamed. 13, Cabdirashiid Cali Salaad. Qodobka afaraad, guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu u xilsaaran yahay fulinta.
Habraacyada iyo shuruudaha lagu saleeyey xulista hogaamiye dhaqameedyada rasmiga ah iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Ku tababarista hogaamiye dhaqameedyada waajibaadkooda iyo qaab xulidda xildhibaanada. Maareynta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha odayaasha dhaqanka. Ansixinta liiska xildhibaanada iyo xaqiijinta waafaqsanaantooda habraacyada iyo shuruudaha soo xulitaanka xildhibaanada, iyadoo la xaqiijinayo in lagu wada dhan yahay si cadaalad ahna loo soo xulay. Qodobka shanaad, guddiga waxaa caawinaya xoghayn ka wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo la shaqeyn doonta guddiga farsamada ee dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka lixaad, waajibaadka shaqo ee guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qeexayaa lifaaq gaar ah oo lala wadaagi doono guddiga farsamada. Wada shaqeyn wacan. Isaaq Maxamed Maxamuud, kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wabilahi towfiiq.
Dowladda federaalka ayaa garwadeen ka ah dhismaha Galmudug oo mid ah, iyadoona dhowaan la gudagali doono arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiro uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirka oo natiijo la-aan ah kusoo dhammaaday ayaa waxaa diiradda lagu saaray khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda iyo arrimo ku aadan caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweyne Deni ayaa ogolaaday in wadahadal uu la galo dowladda federaalka si loo dhameeyo khilaafka labada dhinac. Warar kale oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in wasiirada ka socday xukuumadda Xasan Cali Khayre ay Deni ka dalbadeen inuusan ka qaybgelin xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Madoobe, taasina uu ka biyo diiday. Arrintan ayaa sare usii qaadaysa xiisada haatan u dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland, mana muuqato wax isu soo dhowaansho ah oo labada dhinac ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in guddiga ay la soo gudboonaatay caqabad dhanka shaqada ah oo la xiriira dhexdegnaanta guddiga ee Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Yarey ayaa sheegtay in guddiga ay dhibaato ka haysato dhanka shaqada, maadaama guddiga xafiiskiisa uu dhex degan yahay Villa Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegtay in guddiga horey loo siiyey dhul weyn, welina aan loo dhisin. Gudoomiye Xaliima ayaa carabka ku dhufatay in guddiga u baahan yahay inuu ka dhex baxo Villa Soomaaliya si dhammaan uu ugu sinaado xisbiyada siyaasadda ee dalka ku loola.
Ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinayo inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weyn uu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan kale horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageer, sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin, ay nagu caawinaan.
Gudoomiye Xaliima ayaa sidoo kale faahfaahisay wadatashi ay la yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Meelo badan uu taabanayo oo doorashada ku saabsanaad, ha noqoto diiwaangelinta, ha noqoto qodobka ugu weynaa oo ahaa dedejinta sharciga doorashooyinka si aan uga wada shaqeyno, ha noqoto inay xafiisyo ka furtaan goboladii ay xafiisyada ka shaqeeyaan si howlihii ay ugu dhammaadaan ay doorashada.
Xubno matalaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira islamarkaana ka qayb galay kulankii maanta ayaa ka hadlay muhiimada kulankii ay la qaateen madaxda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Hadalka maanta.
Waxyaabaha aad aan uga wada hadalna waxay ka mid ahayd qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod, sidii sharciga doorashooyinka loogu saari lahaa pressure group xisbiyada ah oo aan uga qayb qaadan lahayn in baarlamaanka federaalka sharciga xisbiyada waqtigii ku habboonaa uu ku ansixiyo ee ase dibdhic uu halkaas ugu imaanin.
Waxaanu annaga haddaanu xisbiyada nahay iyo isbahaysiyada xisbiyada, waxaanu naga go-an oo aanu goosanay inay garanayna inay Danta dalka iyo dadkaba ku jirto in laga gudbo 4.5, in loo gudbo xisbiyo sida constitutionka ku qoran, in aan dadka dib loo ridin mar dambe, in ay daruuri tahay dadku inay gartaan inay sahlan tahay nooca doorashada la doortay ee la qaatay.
Kasoo baxay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil ayaa imaanaya iyadoo guddiga uu dhex degan yahay gudaha Villa Soomaaliya, taas xisbiyada qaarna ay ku dhaliileen in guddiga uusan ahayn guddi madax bannaan, walaacna ka muujiyeen shaqadiisa gudaha Villa Soomaaliya uu ku shaqeeyo. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ee xalay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Xaaf ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo guddigaasi oo ka kooban ilaa 13 xubnood oo matalaya beelaha maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay la shaqeyn doono guddiga farsamada si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan guddiga si loo mari dhaliyo dadaalka lagu doonayo Galmudug oo mid ah. Ugu dambeyn, wuxuu ka dalbaday xubnaha guddiga ee la magacaabay inay si hufan u gutaan waajibka shaqo ee loo igmaday. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xuseen Cabdiwahaab. Aan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.